Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa haweenka ugu fiican, ugu habboon, uguna wanaagsan dhinaca sariirta marka la eegayo xulashada ragga. Marka koowaad, waxaynu isxasuusinaynaa muuqaalada ama barnaamijyada aynu soo diyaarinno ee hawada aynu ku kulanno ama hawada aynu soo gelinno, meelaha aynu ka soo daraaf garayno ama meelaha irjacaynoo ah ee aynu ka soo qaadanno waxa kowkaa waa aragtiyaha caafimaadka laysku waafaqsan yahay ay dhakhaatiirtu ay ka midaysan yihiin inaynu bulshada la wadaagno ee digniinta iyo toosinta, talooyinka caafimaad ee iyaguna counselingka ee positiveka ah ee waxtarka inaynu u soo bandhigno, iyo sidoo kale xilliyada qaar inaynu soo qaadanno researchyo laga sameeyey bulshada oo iyagana intooda badan dadku waxay aaminsan yihiin lagu soo bandhigo. Waxaa kale aynu mudnaanta koowaad siinaa diinteenna macaane Islaamka, dhaqankeenna suuban iyo dhismaha qoyska. Haddaba daraasaddan aynu maanta soo qaadanaynaa waa social studies ama waa social research, waa daraasad laga dhex sameeyey bulshada. Bulshadaas inta badan bulsho aynu dhaqan ahaan wadaagno maaha, laakiin dookha ragga iyo haweenka ay tilmaameen inay ku fiican yihiin dhinaca gogasha ayuun baynu soo bandhigaynaa. Daraasaddan waxa ay tilmaameen haweenkan la yidhaahdo slim womenku inay yihiin haweenka ugu fiican dhinaca gogosha. Bulshadeennu haweenka waxay u taqaanaa dhuubadhex yar ama qalanjo ayaa u yaqaanaa. Waa haweenka dhuudhuuban se laakiin quruxda badan weeye. Waxay ku soo qaadanaysaa daraasaddu ama ay tilmaamaysaa afar arrimood inay ku fiican yihiin, sababtaana ay u noqdeen sababta dhinaca gogosha ay ugu fiicnaadeen. Sidoo kale waxa ay lashadaan ama waxa ay soo jiidaan indhaha ragga. Qodobka koowaad waa attractively thin, waa dhuubasho ku soo jiidanaysa ayay tilmaameen inay yihiin haween dhuudhuuban oo ku soo jiidanaya. Waxaad aragtaa iyagoo inta badan waxyaabaha meelaha lagu xayaysiiyo maryaha iyo dharka iyagoo xataa u soo xulanaya haweenkan ay slimka yidhaahdaan ee markaa meelaha fashion styleka iyo waxaa ku soo bandhigaya. Waa dhuubasho ku soo jiidanaysa ama quruxda dhinacaas ayay u badinayaan iyagu. Dhinaca kale waa well shaped, jidhkoodu waa habaysan yahay oo waa isku dubaridan yahay oo waa mid shape garaysan oo si fiican u habaysan ayay tilmaamayaan. Qodobka kale waa slight, waa fudud yihiin oo waa khafiif. Waa qodobka ay ku tilmaamayaan inay ku fiican yihiin dhinaca gogosha. Haweeney jidhkeedu uu markaas uu kala qaybsan yahay islamarkaana fudayda weeyaan ayay tilmaamayaan haweenka noocani. Waana dhuubasho ku soo jiidanaysa ama waa qof dhuuban oo indhaha soo qabanaya oo soo jiidasho leh ama markaas meel fog aad ka arkaysid bay tilmaamayaan. Ugu dambayn waxa ay leeyihiin bay yidhaahdeen tight body, jidh adag. Jidhkoodu haweenku xilliga ay markaas ay cayilaan, sida ay ku soo qaadanayaan daraasaddu ay tilmaamayso, haweenka jidhkeedu wuu dabcaa ama wuu kala daataa. Haddaba haweenkan waxa ay tilmaameen inay jidh adag leeyihiin. Inta badan waa haweenka dhuudhuuban laakiin isdhisa ee jidhkoodu uu dhisan yahay. Way dhuuban tahay, dhexdeedii iyo jidhkeedu waa kala saaran yahay, waana adag yahay. Haweenkan ayaa waxa ay u xusheen inay yihiin haweenka ugu fiican dhinaca gogosha. Haddaba sababta aynu u soo qaadanayno daraasaddan laga dhex sameeyey bulshada aynaan isku dhaqanka ahayn ama aynu kala duwannahay dooq ahaan iyo damac ahaanba, waa in haweenkeennu ay ku baraarugsanaadaan iminka quruxdu inay u sii kacayso dhinaca dhuubnaanshaha. Sababtoo ah haweenkeenna waxaa lagu qiimeeyaa 70% inay yihiin haween cayilan ama haween buuran. Taas inay xusuusnaadaan in quruxdu ay u sii guurayso dhuubnaanshaha. Berigii hore waa laysku caayi jiray, waana laysku ceebayn jiray qofka dhuuban. In iminka arrintaasi caafimaad ahaanna marka horeba aragtida caafimaadku qofku inuu dhuubnaado oo jidhkiisu aanu aad u cayilnaanin bay tilmaamaysaa ama ay taageertaa.
Quruxdiina dhinacaasay usii guuraysaa. Caafimaadkuna waxa uu ku jiraa qofku inaanu jidhkiisu aanu saa'id u cayilnayn ama markaa aanu aada u buurnaanin, oo markaa qofka aanay taraymi ku abuuraynin nadaafadiisii iyo caafimaadkiisii iyo quruxdiisii. Ujeedka aynu ka leenahay daraasaddu waa intaas. La sii wadaaga bulshadeenna kale aynu jecel nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.